Hal midaan kaawaaninaa, aana hal midaan kaawaaninaa adigane dumar ahaan, hal mid walaaltinima iga qaado. Cirkii dhulka hadduu isku dhigo, aabbaaga waa soo jawaabin. Maku dhahaya ani sax iyo qalad asaa saxan maku dhahaya, laakiin mahma kaan waalid waay, mahma kaan waalid waay. Wax walba kugu sameeyo, wallaahi codsiga iga tahay, ama ii tixgeli ama ha ii tixgelinin. Aana JK codsigan adaa ku weydiisanayaa, wax walba oo aabbahaaga kaa sheego, ciddaadoo dhan hadday kuusoo fadhiistaan social mediaha, marnaba inta soo fadhiisatid hadal ha kusoo darsane. Mahma kaan iyaka waalid waa, mahma kaan makaa khaldami karaan maku dhahay ani. Okay, privatekaaga in la keeno social mediaha oo lagaa soo hadlo wax adiga private ku ahaay oo qaas ku ahaa oo ku qarsanaay, aabbo fiican haddoo yahay, aabbo wanaagsan haddoo yahay, camera inta soo qaato meel mausa kuusoo fadhiisteen. Walaahi ninkaa marid maho, waa ku dhibay, waa dhibsatay, maritid dee gabadheeda kuma rabto. Furiinka wuxuu Ilaahay u keenay xal waaye, xalkii furiin waaye. Gabadheeda ii fur dasha shal lagugu daray aa lagaaga furi kari. Inaa meel kuusoo fadhiista, camera kuusoo qabsado, aabbo fiican ma aha. Laakiin still adaa waxaa ku leeyahay, haddaa adduunyo rajo ka leedahay, ha u jawaabin. Wallaahi, wallaahi, already wixii lagaa sheegi karo waa lagaa sheegay. Naag furin dalbatana adigu ma horeysid, sumcadaada saas kuma dhumayso. Okay, mar walbana cunug meel hadaaba marba haddaa lo cunugan waa caasi, cunugaas caasi maaha. Marba haddaa aragtiin, wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi, hadalkan afkeyga ka qaada. Dadka familada guryaha ku wada nool oo ilmaha caasiyada la nool way fahmi karaan. Hooye, aabbo, cunuga caasiga isin beri caasi waa ma dhahan. Never. Mar walba cunuga caasiga waa baarigii oo xaafadda, waa kan loogu jecel yahay, waa kan maasha Allah adduun kasta soo qaso, alkulista haddoo yahay, haddoo naagaa soo kufsado, haddoo wax walba sameeyo, hadday dhilo tahay, hadday wax caasi, familka caasi waaye maka maqlaysid, habarteeda ka tahay. Kan baariga eh waay 90-ka, kan caasiga eh